الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 18aad. Waxaanu ku soo jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ganacsiga Khadiijo oo waddanka Shaam oo ula baxay oo u qaaday weeyaan. Rasuulku markii uu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, Khadiija waxay aragtay laba malag oo nabiga qoraxda ka haraynaya. Maysara asaguna wuxuu u sheegay, waa addoonkeediiyi, labadaa malag safarka inta lagu jiraba inay nabiga sidaa ula socdeen oo qoraxda ka ilaalinayeen. Wuxuu kaloo u sheegay nin raahib oo Nasduura la yidhaahdo inay la kulmeen, iyo ninkaas waxyaabihii uu u dardaarmay na waa u sheega weeyaan, oo uu dardaarankiisii iyo waxyaabihii uu faray taana Khadiijo wuu u sheega weeye, oo markaa macnaha Maysaro kala dardaarmay. Wadaacafa allaahu, Ilaahay wuxuu laalaabay, fii ribxi tilka tijaara, tijaaradaas ribxeedii Ilaahay baa laalaabay. Wanamaahu, Ilaahayna wuu siyaadiyey, bibarakati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa laalaabay tijaarada ribxeedii, waana siyaadiyeyo Nabi Muxamed barakadiisu Ilaahay ku siyaadiyey. Waxaa la wariyey wixii kuwa kale faa'iide laga heli jiray labanlaabkeedii buu nabigu keenay calayhi salaatu wasalaam. Khadiijana waxay siiday inta kuwa kale ay sii jirtay labanlaabkeed bay siidaa baa layidhi, waa uga sii badisa weeye. Ayada nafteedu calaamooyinkaas markay aragtay hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam way yaqiinsata weeye, wanaaggiisii iyo waxa oo dhan bay yaqiinada weeye. Fa baana, waxaa u caddaaday, likhadiijata bimaa ra'at, bisababi maa ra'at, waxa ay aragtay sababkeeda waxa ugu caddaaday oo malaa'igta nabiga haraynaysa ah, ila way aragtay, iyo wamaa samicad, wa bimaa samicad, waxa ay maqashay oo Maysare ay ka maqashay waxa ugu caddaaday markii la isku daro annahu Nabi Maxamed rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Calaamooyin bay aragtay. Tacaala sarreeyey, rasuulka Ilaahay soo diri doono oo kutubtii hore lagu sheegay inuu yahabaa u caddaatay, ila albariyati, makhluuqa loo soo diri doono weeyaan. Alladii rasuulkaasoo khasahu llaahu tacaala, Ilaahay ku gooni yeelay, biqurbihi, dhowaantiisa, rasuulka Ilaahay qurbigiisa. Qurbigu waa qurbiga macnawiga ah, Ilaahay uu ku khaas yeelay oo Ilaahay uu doortay weeyaan. Yacni rasuulkii Ilaahay oo Ilaahayba uu qurbigiisa ku gooni yeelay, wasdafaahu, ouna doortay Nabi Maxamed inuu yahay ayaa u caddaatay, saasaa u caddaatay weeyaan. Fa baana likhadiijata bimaa samicat, bimaa ra'at iyo wamaa samicad, wa bimaa samicad waxaa ugu caddaatay annahu rasuulu llahi tacaala ila albariya, ilaa kaafati albariya, rasuulka makhluuqa dhan asaga loo soo dirayo inuu yahay baa u caddaatay weeyaan. Marka arrintaa mar hadday u caddaatay, Nabi Maxamed bay doontay calayhi salaatu wasalaam. Cadir cadir buu soo kala dhex geliyay meesha: cadir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Mar haddii calaamooyinka ay aragtay Khadiija, Nabi Maxamed bay doontay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyaa doonista ama qof bay marka hore usoo dirtay ama iyadaa daaragtii nabiga ula hadashaba calayhi salaatu wasalaam. Ayadaa toos ula hadasha waa la wariyaa. Waxaa la yidhi nafteedii usoo bandhigto, waxay ka dalabtay inuu guursado, oo waxa weeye waxay ku tiri baa la yidhi, ayo bilaa waasida la-aan ayay tiri: wiilkii adeerka in adeerkeeyo, innii qad raqabtu fiika liqaraabatika wa saldanatika fii qowmika wa amaanatika wa xusni khuluqika wa sidqi xadiisika. Maadaama runlow aad tahay ood akhlaaq wanaagsan tahay ood ammaano badan tahay oo nooca aad tahay, waxaan doonayaa inaad i guursato weeyaan. Si toosay u tiri baa la yidhi. Ama qof bay soo farto oo gabarh bay inta soo dirtay ayay macnaha waxa weeye arrintaas nabiga usoo gudbiday calayhi salaatu wasalaam, Khadiija inay rabto nabiga inay guursato oo guur ka doonayso.
Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinta aad ii soo bandhigtay oo Khadiija macnaha aad tidhi arrintaas waxaan ku guursado aniga maanta oo Khadiijo aan ugu beegtoomo beeli kara, nabigu yidhi. Xoolama haysta buu yidhi anugu. Markaas bay tidhi, haddii xoolaha lagaa kaafiyo ee markaa qof Ilaahay qiimo iyo sharaf Ilaahay siiyana Ilaahay uu ku siiyo ka waran? Waa qofkii lasoo diray moogta gabadhii dhahaysa. Markaasuu yihi, faman hiya? Oo waa qofkii qofkaas aan xoolana igu xujaynayn, wanaagsan oo guurkeeda aan heli karo. Waxay tihi, waa Khadiija. Markaasuu yihi, sideen ku gaari kara arrinkaas? Markaabay Khadiijadii u sheegtay. Khadiija markaas bay tihi, waa inaad iigu soo yeerto. Saacad bay ballameen. Nabigii markay la kulantay calayhi salaatu wasalaam ee arrintii usoo bandhigtay, nabiguna waa ka aqbalay. Marka guurkii baa dhici doona, waana ka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyaa waqtigaa nabigu uu guursanayay sala allahu calayhi wasalam, Khadiija markaa ka hor laba nin bay soo guursatay. Midkiiba caruur bay u dhashay. Midna waxaa la wariyaa inay u dhashay laba caruur inay u dhashay weeyaan. Mid baa waxaa la dhihi jiray Catiiq ibnu Caa'id Almakhsuumi, wiil bay u dhashay Cabdillaahi la yidhaahdo, iyo mid kaloo Hindan la yidhaahdo. Haddana nin kalaa guursaday, Abahaala la yidhaahdo, waxay u dhashay Hindan walxaarith wa Zaynaba. Midkii midna saddex, midna laba qoraya kitaabku. Manaa laba nin baa soo guursatay. Cumrigeeda waa la isku khilaafaa, laakiin waxaa u badan inay 40 sano maraysay markii nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waa la isku khilaafaa, waxaa ugu raajix ah da-diisu inay ahayd 25 sano sala allahu calayhi wasalam. Waa gabadhii ugu horeyda Khadiija oo Nabi Maxamed guursado. Gabadhu iyadoo nin soo guursaday, gabadha aan weligeed la guursan way ka fiicnaan kartaa. Maxaa yeelay wanaagga iyo sharafta iyo diintu ma aha kaliya markii nabigu uu tirinayey, yacni calaamaadka markuu tirinayay afarta arrimood oo gabadha loo guursado, calaamooyinka koobaad gabarnimada kaliya laguma shardin weeyaan, gabarnimada kaliya laguma shardin. Maxaa yeele Khadiijo ayadoo haddana Caaisho la og yahay, nabigu intuu guursaday marka la isku daro gabadhii ugu horreyda bay ahayd. Gabar aan nin soo guursana nabigu Caaisho kaliya ayuu ka guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka xikmad baa ku jirtay Nabi Maxamed guurkiisa, asagoo waxyi buu ahaa, laakiin macnaha sida dadka qaar hadda loo xaqirayo oo loo macnaha loo dhaqmayo diinteenna noocaa ma aha. Qofka Ilaahay hadduu wanaag ku abuuro oo Ilaahay sharaf uu u yeelo, sharafnimadiisa iyo xurmada Ilaahay uu siiyo ayaa la ictibaariyaa weeyaan, taasaa ictibaartu noqonaysaa. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija guurkoodii baa naloo sheegaa, waa ka faqadabathu sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed bay doontay Khadiija. Waxaa laga yaabaa gabadhii maanta la yidhaahdo gabadhaa ninka iyada guur ka codsatay in lagu ceebeeyo, laakiin ceeb ma aha inuu hadda wiilka waaba dabaaci caadi aba wiilku gabadha inuu doono. Gabadhuna hadday wiil wanaagsan ama waalidku xataa la doono oo waalidku uu la raadiyo, ma xuma weeyaan. Maxaa ilaha Sayidina Abubakar iyo asxaabtii rasuulka ayaa gabdhahoodii dad wanaagsan u raadinaya oo sidaa u dalbaya weeye oo u bandhigaya. Sayid Cumara wuxuu bandhigayay Xafsa markii zawjkeeda ou dhintay ayuu usoo bandhigay oo asxaabtii usoo bandhigay, laakiin waxay ogaayeen Nabi Maxamed inuu gabadhaa damcayo ee macnaha uu hadalkeeda hayo oo nabigu guursan doono. Markaabay ka aqbali diideen Sayid Cuthmaan iyo asagoo arrintii ka xun oo la yaaban ayuu nabigu soo doonay sala allahu calayhi wasalam. Marka soo bandhigidaada gabadhaada loo soo bandhigo qof u qalma oo wanaagsan waa sunnadii diinta islaamka weeyaan, ceeb maaha, ceeb ma aha. Fakhadabathu sala allahu calayhi wasalam, way doontay linafsihaa, nafteeda ayay macnaha u doontay, naftii azakiyati ee dahirsaneed weeyaan. Ilaa iyada nafteedu waa qof wanaagsan oo dhowrsan. Marka nafteedii wanaagsaneed ay Nabi Maxamed u dalabtay sala allahu calayhi wasalam, litashumma, si ay u udugsato oo ugu raaxaysato, min aliimaani, rumaynta, bihi, nabiga la rumeeyo, diiba rayaahu, udugiisa carafta badan, yacni udaygiisa carfoon, Si ay macnaha ay u ursato, litashuma, say u ursato, diiba rayaahu, Nabi Muxamed udaygiisa, macnaha udaygiisa oo min aliimaani rumayn ah, bihi nabiga la rumeeyo. Yacni Nabi Muxamed si rumayntiisa ay uga dheregto oo ay arrintaas ugu nuursato oo ay u carcarabsato, nabigiibay doontay sala Allahu calayhi wasalam. Litashumma, si ay u udugsata buu yidhi, waa si ay macnaha u carabsato weeyaan. Waayaha wey, nafteeda ayay rasuulka doonta calayhi salaatu wasalaam, si ay macnaha waxa weeye nabiga ay macnaha u udugsato sala Allahu calayhi wasalam, ama rumayntiisa say u carabsataan looga jeedaa weye. Udugsigu waa rumaynta rasuulka iyo Nabi Maxamed oo hadda nuurba ah, say arrintaa u hesho ayay nabiga dalbatay calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkiina waa ka aqbalay sala Allahu calayhi wasalam. Fa akhbara, wuxuu u sheegay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, acmaamahu, adeeradiis buu u sheegay, bimaa shaygii dacadhu ay ugu yeertay, waxa ay ugu yeertay oo guurka ah, nabiguna adeeradiis uu sii sheegay. Bimaa shaygii dacadhu nabiga ugu yeertay ilayhi maaga. Haadihi middaan albaratu ee baariyadda ah, middaan wanaagsan, gabadhaa wanaagsan, waxa ay nabiga ugu yeertay gabadhaa baariyadda ah. Macnaha barada waxaa looga jeedaa sifaadkii wanaagnimada, baarinimadii kulmida weeye. Attaqiyatu ee alla kacabsiga, macnaha attaqiyatu ee dhowrsan. Gabadhaa waxa weeye yacni baariyadda ah ee haddana dhowrsan oo ka dhowrsan wax walba oo xun oo dhan iska ilaalinaysa, arrinta ay ka dalbato guurka ah adeeradiisu nabiguna u sheegay. Faraqibuu, markaas bay jeclaadeen, fiiha, gabadhii way jeclaadeen. Waxay dhaheen waa run, qofkaasi qof la heli kara maaha. Lifadlin, wanaagga Ilaahay siiyey bay u jeclaadeen. Hadda waa qof fadli badan weeye, waa nasiib bay dhaheen. Iyo wa diinin, diin ahaan haddii la yidhaahna waa qof ku wanaagsan bay dhaheen. Wa jamaalin, qurux, qurux haddii la yidhaahna waa gabar ku wanaagsan. Wa maalin, xoolo haddii la yidhaahdana waa gabar maalqabeena bay dhaheen. Intii arrimood oo nabigu yidhi tunkaxu lmar'atu liarbacin, afar arrimood baa gabadha loo guursadaa, oo tilmaamihii nabigu ha laga fiiriyo uu yidhi, kulli oo dhan baa laga helay baa la yidhi. Marka arrimahaas oo dhan markii la fiiriyo way leedahay iyo waa wax wanaagsan bay dhaheen. Wa xasabin, iyo nasab wanaagga. Xasabkuna waxa weeye, xasabka waxaa la yidhaahdaa waa macnaha mayrax wanaag, mayrax wanaag macnaha jiriddeedaa fiican. Oo waxa xasabka looga jeedaa baa la yidhi, yacni asalka qofka iyo abtiriskiisa qofka uu fiican yaha weeyaan. Iyo wa nasabin, abtiriska, abtiriskay lamid tahay macnaha ay kaaga dhowda. Marka intaasoo dhan bay ku fiican taha bay dheheen, dhinac walboo laga fiiriyo. Marka waa gabar aan la heli karinba weeye, gabar wanaagsan waaye bay dheheen. Marka waa aqbaleen abti, macnaha waalidkii, adeeradii. Wa jamaalin, qurux, iyo waxa weeye wa maalin, xoolaha, iyo wa xasabin, xagga sharafta waa dhihi kartaa, sharafta sugan oo aabbayaalku leeyihiin. Kullun, mid kasta oo min alqowmi, qoomka ka mida, mid walba oo qoomka ka mida, yahwaahu, mid walba wuuba jeclaaday weeyaan. Yani waxa weeye Nabi Maxamed markii la yidhi nabigiibaa gabadhan loo ogolaaday, wiilka Nabiyullaahi Maxamed ah, mid walbaaba jeclaystayba, mid walba arrintii jeclaystay, mid walba arrintii u begay weeye. Wa khadaba Abu Daalib ayaa doonay, wa ahnaa calayhi, Nabi Maxamed buu ammaanay sala Allahu calayhi wasalam, bacda an xamida Allaha tacaala, markuu Ilaahay ku mahdiyey, bimaxaamida, mahadyaal, saniyatin, sarrayn loo nisbeeyey, mahadyaal oo waxa weeye sarrayda, saniya iftiin loo nisbeeyey, nuuraysa waa dhihi kartaa, mahadyaal nuurid loo nisbeeyey oo waxa weeye aad u wan wanaagsan. Markuu Ilaahay ku mahdiyey kabacdi ayuu macnaha waxa weeye khudbo u akriyey, Ilaahay buu ammaanay markuu Rabbi ku mahdiyey kabacdi. Wa qaala, wuxuu yidhi: huwa Nabi Muxamed, wallaahi baan ku dhaartaye, lahu waxaa u sugnaaday Naba-un khabar cadiimun weyn, kaasoo khabar weyn baa u sugnaada buu yidhi bacdu, yacni khabar weyn baa macnaha u sugnaada weeyaan oo gadaal ka iman doona, khabarkaasoo yuxmadu la mahdin doono fiihi dhexdiisa masraahu ciribtiisa buu yidhi. Khabar la mahdin doono ayaa u sugnaaday. Lahu naba-un cadiim, wallaahi wa huwa, wallaahi baan ku dhaartee, bacdu ay bacda haada sayakuunu lahu waxaa u ahaan doona naba-un khabar cadiimun weyn buu yidhi. Sha'ni weyn baa wiilkan lagu arki doonaa buu yidhi. Maxaa yeele barakadiisaan la yaabnay, barakadiis iyo sida wax walba oo kusoo lugta cagta meeshuu saaro u barakoobayso waaba la yaabna buu yidhi. Marka naba-aasoo yuxmadu la mahdi doono fiihi dhexdiisa masraahu, yacni ciribtiisaa looga jeedaa weeyaan. Masraahu ay sayrahu, walmuraadu sacyahu fi dalika naba'a looga jeedaa weeyaan, alladii huwa nubuwatu wa dacwatu. Markaasaa nabiga loo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Fazawajahaa minhu, waxaa u guuriyey abuuha, wa qiila waxaa u guuriyey camuha, wa qiila waxaa la yidhi akhuuha, lisaabiqi sacaadatiha alazaliyati wa awladaha kula awlaadihi sala allahu calayhi wasalam ila aladii bismi alkhaliili samaa. Haddee mar annaga sida hadda sharcigeenna ku cad, mar haddii aabbuhu ou joogo, asaga hadda weligii oonbaa nikaaxa macnaha xaqu leh weeyaan. Wakiil hadduu samaystana wakiilkiisa samaynaya, laakiin weligii caqdigaa tawaliyey khilaafkaasa ku jira buu ku yidhi. Guurintaasu waxay u dhacday lisaabiqi sacaadatihaa, liibaanteeda horumariddeeda darteed baa Nabi Moxamed loogu guuriyey sacaadadii alazaliyati horeynta loo nisbeeyey. Oo guurkaani sababta u dhaca waxa weeye hadde liibaan baa u hormartay. Maxaa yeeley haddaan liibaan u hormartay oo qadar Ilaahay ugu hormartay aysan haysan lahayn ama aysan jiri lahayn, Khadiija ma noqoteen sawjadii Nabi Moxamed, ma noqoteen buu ku leeyahy. Marka Ilaahay qofka uu liibaan u qadaro ayuu meel wanaagsan la kulmaa weeyaan. Marka meeshaas wanaagsan sababta Ilaahay ugu qadaray inay Nabi Moxamed loo guuriyo waa liibaanta u hormartay oo looxul maxfuud ugu qoreed baa la yidhi. Waxaa la tilmaamaa markii ay dhacday, yacni guurkii markuu dhacay ka bacdi, ee arrintaas markay dhacday ka bacdi, in nabigu calayhi salaatu wasalaam weliiba nabigu inuu baxay oo weliime uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waata weliimaduna sunna ah weeyaan. Maharkeeda ayaa laga hadlaa oo nabigu uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam oo loogu guuriyey in uu gaarayay ilaa adugu 40 inuu gaarayabaa la tilmaamaa weeye, ama 20 qaalmood oo geela inuu ahaa. Kitaabku uu soo qaadanaya, kuwa kalena waa qoran weeyaan. Adugu waa kaasaa, mahar fiican buu nabigu dhiibay calayhi salaatu. Fii sadaaqihaa waxaa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ziyaado iyo dheeraad buu siiyey. Asdaqaha almustafaa 20 bakra, 20 qaalmood ayuu mahar uga dhigay baa la yidhi. Waxaa kaloo la tilmaamaa Abudaalib naftiisu in oo waxa weeye uu sadaaq uu bixiyey. Jumlatu sadaaqihaa wuxuu ahaa 500 dirhamin sharciyin, waana meesha ugu badan waata la yidhaahdaa nabigu intuu maharka ku bixin jiray, ilaa maharka midkiisa aan yarayn badnayn, aqaluhaa mahranta ugu khayr badan, aqaluhaa mahranta ugu khayr badan watii nabigu dhahayo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi maharka rasuulka uu bixiyey 20 ee 12 waqiyood oo dahaba iyo wa nashan buu ahaa. Nashantu waxa weeye waa nisfu awqiyatin weeyaan. Marka haddii laysku daro oo loo bedelo ee qadarka, ilaa waqiyo walba waa 40 dirhame, yacni ayuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa 500 oo dirham buu isku noqonayaa baa layidhi. Meelaha qaarna waxaa kusoo arooray 20 qaalmood oo geela inay ahaayeen. Marka waxaa dhici kara in ciwad ahaan geela loogu siiya, waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kara baa la yidhi labadaba nabigu inuu iskugu daro calayhi salaatu wasalaam. Adugu calaa xaasil maharkiina waa kaas. Wa awladahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka siiyey oo macnaha ay u dhashay Umunaa Khadiija radia allahu canhaa kulla awlaadihi, caruurtiisa oo dhan sala allahu calayhi wasalam.
Ila aladii wiilkii mooyee bismi lkhaliili, Nabi Ibraahim magaciisa, samaahu Nabi Maxamed oo ku magacaabay. Ilaa wiilka lagu magacaabo Khaliil oo nabigu ismulkhaliil loo bixiyey. Ismulkhaliil waxa weeye waa Nabi Ibraahima loogu magac daray Ibraahim. Ilaa Ibraahim mooye inta kale Nabi Muxamed waxay macnaha waxaa u dhalay Ummuna Khadiija radia Allahu canha. Marka awlaad marka la yidhaahdo waa jamcu walad. Waladna waxaa la yidhaahdaa gabadhana walad baa la yidhaah, wiilkana walad baa la yidhaahdaa. Cadadkoodana waa iska mashhuurba weeyaan, ilaa carruurta nabigu toddobay ahaayeen. Markii Ibraahim lagu daro lix ka mida Umuna Khadiija u dhashay weeyaan. Sida ay u kala horeeyeen dadka qaar baa Faadima oo macnaha curadaheed yidhaahda, laakiin sida saxda sidaa ma aha. Sida raajixa ah awlaadda rasuulku sidai u kala horeydo calayhi salaatu wasalaam waxa weeye: faqaasimun, huma Zaynaba, fa Ruqiya, fa Faadima, fa Ummu Kalthuum, fa Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Waxaa curadkii rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam Qaasim. Waata nabiga lagu kunyoodo oo la yidhaahdo Abilqaasim baa la yidhahdaa. Kunyada nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tasamuu bismi walaa takanuu bikunyatii." Magacayga isku magacaaba oo magacayga la baxa, laakiin kunyadayda ha la ii daaye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Qaasim baa curadkii nabiga ahaa. Waxaa ku xigay Zaynaba, gabadha la yidhaahdo oo Abulcaas uu qabay weeyaan. Waxaa ku xigay Ruqaya oo Sayidina Cuthmaan uu qabay. Waxaa ku xigay Faadima. Marka Faadima markay timid u fiirso, waxaa ka horreeyey saddex caruura baa ka horeysa. Waxaa ku xigay Ummu Kulthuum oo la yidhaha kunyadeeda iyo magaceedu waa halkaa xabo weeyaan. Waxaa ku xigay Cabdillaahi oo lagu naynaaso Addayib, ama macnaha waxaa lagu naynaasaa Daahirna waa la yidhaha weeyaan. Waxaa Ibraahimna hadda waa hooyo gooniyo, ee hooyo kala dhashay aan rabaaho la yidhaha Maariya ayaa dhashay weeyaan. Ila alkhaliila alladii samaahu bismi alkhaliili, alladii bismi alkhaliili samaahu. Hooyadiis waa Maariya Alqibdiya. Maariyo waxaa usoo hadiyeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaahdo Maqowqis oo magaalada la yidhaha Iskandariya oo waddanka Masar ku taal. Waa magaalada uu ku aasan yahay imaamka la yidhaahdo Alimaam Albusuri, magaalada uu ku aasan yahay Iskandariya la yidhahdaa. Marka magaaladaas nin xukumi jiray oo waddanka Masar joogay waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabigu markii uu waraaqaha boqorada iyo dadka madaxda u dirayay ayuu rasuulku risaalo u diray si islaamka u qaato Nabi Maxamed. Marka waxay u qaybsameen nimanka rasuulku risaalooyinka u dirayay, qaar waa ku islaameen, qaarna way jeexjeexeen sida Kisra oo kaleeto. Waa kii nabigu dhahayay: "Mazaqa Allaahu", Ilaahay ha jeexjeexo jeexjeexid kulligeed, oo wiilkiisiyaa markii dambe dili doonaba. Qaarna waa ku islaameen, qaarna sida ninkan oo kale ma islaamine, mana xurma darayn warqadii Nabi Maxamede. Markuu akriyey hadiyow nabigu usoo dhiibay, islaamkiina ma qaadan. Muqawqis oo kale nabiga hadiyu usoo dhiibay baa la yidhi, ay ka mid tahay gabadhan la yidhaha Maariyo. Marka Maariyo rasuulkii ayay calayhi salaatu wasalaam wiilkaa u dhashay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam zawjaadka uu qabay inta laysku raacay taariikhda oo Nabi Maxamed zawjo u noqdo rasuulkiiyo iyagu ay wada kulmeen waa 11 baa la yidhahdaa. Lix ka midu waa reer Quraysheed. Waxaa ugu horeyday Khadiijo binti Khuwaylid, Khadiijatulkubraa radia Allahu canha. Intuu Nabi Maxamed uu qabay gabar kale maba guursanba. Waxaa ku xigtay Sawda bintu Zamca. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Sawda bintu Zamca wuxuu guursaday sanadkii 10aad ee nabinimada, ama sanadkii sideedaadna waa la yidhahdaa. Waxaa ku xigtay Umuna Caaisha radia Allahu canha. Gabar kaloo haddee macnaha gabar ah ma uusan guursan ilaa Caaisha maha waata la yidhahdo. Waxaa ku xigtay Xafsa bintu Cumar, waxaa ku xigtay Umu Salama, waxaa kusii xigtay Ummu Xabiiba, waxaa ku xigtay gabadha la yidhaha Zaynaba bintu Jaxsh, waxaa kusii xigtay gabadha la yidhaha Zaynaba bintu Khuzayma, Umulmasaakiin. Laba Zaynabo marka weeye, midna Umulmasaakiin baa la yidhaha, nabigu intii uu noolaa bay dhimatay, Zaynaba bintu Khuzayma gabadha la yidhaha Alhilaaliya. Waxaa ku xigtay Maymuuna bintulxaarith, Juwayriya bintulxaarith Alkhusaaciya weeye. Waxaa ugu sii dambaysay Gabadha ku abtirsata min Bani Israa'iil oo la yidhaha Safiya bintu Xuyay weeyaan. Waa gabadha la yidhaahdo zawjkeedu nabi buu ahaa, adeerkeedna waa nabi, aabbaha ay ku abtirsato abtiriskeedu sii marana waa nabi. Marka markii ay dhaheen waxa weeye xoogay ay ku xifaaleeyeen, adiga yahuud baad ka soo jeedaa, oo nabiga iyadoo murugaysan oo u yimid, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xujadaa ku xujay buu yidhi. Gabar nabina uu qabo, nabina adeer u yahay, nabina ku abtirsata, iska hela buu yidhi intiina kaleeto diyaa iska helayaba, ilaa iyadu nabigii ku abtirsataa oo abtiriskeedu waxa weeye Nabi Haaruun buu sii maraa, Nabiyullaahi Muusana adeer buu ugu aadan yaha weeyaan, Nabi Maxamedna way u dhaxda calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo darajo maleedihiin baa layidhi. Marka intaasoo darajo aduguna ugu faan baa layidhi, hadday mar dambe taaka ugu faanaa weeye. Nabigu marka waxyaabaha noocaas oo inay ku tilmaamo arrinta noocaana aad buu hadda nabigu markii la sheego uga xumaa jirayba calayhi salaatu wasalaam, oo arrintaasoo kaleeto iyo qof in la yidhaa yahuud baad ka soo jeedaa iyo maba ogolaynba wey. Hal maalin bay tiri Ummuna Caaisha radia allahu canhaa, xasbuka min Safiyata kada wa kada bay tiri. Nabiga Ilaahayuu Safiya waxa kaaga filan xoogaa yar, ila waxa weye dumarka marka la isla qabo nafta iyo shaydaanka marka adkaanaye way gaaban taha bisay dhex maagta baa layidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaishay waxaad ku hadasha buu yidhi kelimatan low musijad biha albaxru lamasajad buu yidhi, laqayarad, oo kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Kelimo haddii badda lagu dari lahayd dembiga ay qabto iyo wasaqda ay qabto, badoo dhan baa isbedeli lahayd buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa xan weeye, waa macnaha waxa weeye qiiba. Qiiba waxaa la yidhaahdaa dikruka akhaaka bimaa yakrah, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofku wax uu kohonayo, maanigaa xantay waan ku xardhaabay Soomaalida dhahaan baa layidhi. Qofku hadduu xataa kaa soo horjeedo oo shayga uu ku sugan yahay waaba xan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu kohanayo hadduusan shaygaas ku sugnayna waadba ku been abuurato masabidad baa la yidhaha nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii akhlaaqdii rasuulku noo jideeyey qof walbaa qof kale uu ku cisayn lahay, laba isqabataba lama arkayn weeyaan. Laakiin qof walba markii fasax waxa rabo iska dhahay oo qofkuu rabo uu iska garaafeeyey, hadda laba isjecelba la arki maayo. Maxaa yeelay maxabada waxyaabaha baabi'iya in dadku ay isjeclaadaan waxa baabi'iya xadgudubka ka mid a. Mar haddii laysku xadgudbo wanaag meesha waa ka baxayaa weeyaan. Marka taana mar walba layska waaniyo oo xumaanta la iskaga digo oo wanaagga la isfaro, sharcigu waa nagu waajibiye weeyaan. Xantuna waa shay aada u xun oo qur-aankaba looga hadlay. Marka rasuulkeena zawjaadkiisu 11kaas baa la yidhaah. Suriyooyin baa jira oy ka mid tahay gabadhii haddaan soo marnay Maariya. Suriyaadkii nabiga afar baa la gaarsiiyahay ayay ka mid ahayd weeyaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday cabdir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim, dhowr mar baan soo fasirna. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 18aad ee kitaabkeennii Barsanjiyada ama Cabirta. Allah nagu anfaco, shafaacada nabiga allahna siiyo sala allahu calayhi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.